Yaa arkay Maarish Beauty wax lagu samaynaa? Maarish Beauty arkay wax lagu samaynaa. Hurdada iga tagta maanta, waa naxay.
Social mediaha maxaa ka cusub? Afar dumar ah ayaa lasoo qarxiyey oo social media caanka ka ah. Assalaamu calaykum. Horta ku sali subanaheennii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Daba social mediaha waxaa ka socda wax la yaab leh, taasoo afar dumar ah oo caan ah la leeyahay waa lasoo qarxiyey. Haddaba afartan dumar ah waxaa ka mid ah Marish Beauty. Marish Beauty ayaa la sheegayaa in lasoo qarxiyey, taasoo social media dhex maraysa.
Yaa arkay Maarish Beauty wax lagu samaynaa? Maarish Beauty arkay wax lagu samaynaa. Hurdada iga tagta maanta, waa naxay. Hurdada iga tagta maanta, waa naxay. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Yaa arkay Maarish Beauty wax lagu samaynaa? Maarish Beauty arkay wax lagu samaynaa. Laa ilaaha illa Allah. Maarish Beauty waa dhimat, ma noola.
Waxaan rabaa inaan ogaado sidee ku dhacday lix mar in lagu kufsado. Waa hadda six fucking times in lagu kufsado. Adiga sidee ku dhacday, abaayoy? Anaga ma caqliga nooga ciyaare? Ma maskaxda anaga ka wasannahay? Maxaa qaldan? Mise cambarka meeshaan ku oga ayaa laga bedelay? Waa hadda lix mar oo every fucking time ay taagan tahay waxaa la kufsaday abaayadeena la kufsaday. Waa hadda six times. Ciyaar ma ahan, damiiraan leenahay. Dhiigga kaa daadanayo lama fiirin karo. Waxna fahansii, maxaa qaldan? Mise bahalka meeshaan ku ogeynaa laga bedela? Mise ciddaada inaa magac dishidaa rabtaa, abaayoy? Lix mar macquul maan. Hal mar waa la gartay, laba mar waa la gartay, saddex mar waa la gartay, laakiin lix mar in lagu kufsado, mise aalkuliistaa tahay?
Gabadha labaad ee caanka ah ayaa la sheegaya inay tahay Iftiin Model, taasoo iyadana la sheegayo in video anshaxumaa laga soo faafiyey, taasoo ay dadku badankoodu ay ka soo hadleen. Bal in yar ila daawo videogan laga soo faafiyey.
Iftiin Model oo la wada hadan liika. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War gaaysan dabaqa iska tuura, quraacaan iga dhigaa bala waata quraac quraac caad oo ku quraacan.
Okay, gabadha kale saddexaad ayaa la sheegayaa inay tahay gabadhan. Gabadhan oo lagu magacaabo Salma Cawad ayaa la sheegayaa in lasoo qarxiyey, qofkii soo qarxina ay tahay gabadha ay saaxiib yihiin. Haddaba gabadhan Salma Cawad lagu magacaabo ayaa iyadoo dhakhtar ku jirta video laga dubay. Qofkii ka dubayna waxay ahayd gabadha ay saaxiib ahaayeen oo markii qalliinka lagu sameynayey ama jirka loo qurxinayay la joogtay, taasoona ay dadkii kasoo wada hadleen, dadkii social media caanka ah gabadhan dhibaatada loo geystay ay kasoo wada hadleen.
Nacallaa naag saaxiibtinimadeeda ku taalo. Naagaa lasoo qarxiyay sida loo dhahaya. Hadda gabar ma isbitaalka ii keenteen? Hadda isbitaalka qarxiska, hadda isbitaalkii moona la gale, way adkaato. Allah, naag waa waxa iisoo diraya. Fiiri iblaayo waa tanaay, walaa waa qaracmay. Saaladee saaranta waxaa lagu sabeynaya lacagteeda u geysay. Nacallaa iskaarbiinu ku yaale. Hadda gabadhaan soo qarxisa waa gabadhaana lagu dhahay. Okay, ayada waxay isdhahaysa gabadhaan hal wacaayo saanay samaysatay, qaarka dambe samaysatay, intay samaysatay. Dadka caalamka ah, yacni dadka caanka ahoo caalamka joogaan waa isqurxiyaan. Isqurxin ceeb ma ahan. Gabar hadday isqurxinayso ee nolosheeda ku mashquulsan tahay, yacni haddana naagta soo qarxinaysaa lagu yiri, naagta turjuwaanad aheed oo ayada lawada ee wadato waaye. Naagtaa lacagteeda u geysay. Qaarka dambe qof kastaa jecel inuu ka dariin.
Okay, gabadha kale xigta ayaa la sheegaya inay Rayaan Bajaajtay, taasoo ay Rayaan Bajaajna ay sheegtay qofkii soo qarxiyey inuu yahay Cabaas, Cabaasna uu yahay ninkii hore ee qabay.
Waxa muuqaalka ahay waa wiilka horaan isqabnay, waa Cabaas.
Haddaba gabadhan Rayaan Bajaaj ayaa laga soo faafiyey muuqaalaha shaxumaa, iyadoo kasoo hadashay, sheegtayna inuu soo qarxiyey ninkeedii hore ee Cabaas. Haddaba Cabaas ayaa isaguna soo hadlay, sheegayna inaanu gabadhiisii hore ambase xaaskiisii hore aanu soo qarxin, waxaana ay sheegaysaana ay tahay wax beena.
Barakaatu. Waa yaabantaha filaa, saa u yaabantaha, ani xataa waa yaabanahay. Mana filayn anayna u soo jawaabaya macnaha gabadhan ilmaha ay dhashay. Midda koowaad, ilma adeeryaal, walaalayaal, ehel iyo qaraabo, mana filayn anayna dhammaantiin waan igu salaamay. Midda xigto, an waxaa la ig sheegaa hortore habeen, ma fahantay? Ani maanta qof codkiisa intaa soo duubto jabjab waa nii maqashiin karaa, ma fahanteen? Dhammaantiin waan igu salaamay. Midda xigto, an waxaa la ig sheegaa hortore habeen, fahanteen?
Ani maanta qof codkiisa intaa soo duubto jabjab waa nii maqashiin karaa, ma fahanteen? Ra'yigiina waa gadi karaa, ma fahanteen? Laakiin saas ma sameynaya. Mideeda kale, aniga macnaha haddaa qof xumaato wato isxumaato ka suurtooda haddaa ahay aniga gabadhaas ra'yigiina waa gadi karaa. Intaan oo ilmaha ay dhashay dhihi lahaan walaalaysaana jirto wax la soco, ma fahanteen? Mideeda xigto, hadeer macnaha markaa social media si fiican usii fiirfiiriyo, waxaa dareemayaa sheekada in ani lagu soo qurucinayo, ma fahamta? Macnaha Cabaasa soo qarxiya camal aniga macnaha xiso ilmahayga hooyadooda macnaha 3 sano markaa kala tagan kadib osoo macnaha ceebtada banaanka u keena. War ana cadowgeeda kana adduunka ugu nacbana ceebtiisa haddaa hayo social media ku xiran lahay, ma fahamta? Sababto ah qof walbo meel like end point, qof walba meel wuxuu leeyahay like tipping point, ma fahamte? Koobka biyaha buu ku buuxsama, ma fahamte? Walaalayaal, caas laga leeyahayo nabkana ha laga daayo, aakhiraa jirto ha iloobina, waraysiyaa jiro ha iloobina, ma fahamte? Midda labaad, waxaa meeshaan rabaa inaa caas laga leeyahayo nabkana ha laga daayo, aakhiraa jirto ha iloobina, waraysiyaa jiro ha iloobina, ma fahamte? Midda labaad, u sheego dhammaan ehelkeyga iyo xaaskeyga iyo familkeyga dhammaan tiirowsan, alxamdulilah, anigoo caafimaad qabaa. Midda labaadna waxaa waaye Cabaas waa taqaaniin aniga ninkii lacaynaya ilaa aha, ma fahamte? Nolosheeda usoo jawaaba, ma aragtay? Macnaha haddaa waxaa sameynaya aniga su'aal hadda iga suurtoodo waqtigaan lama soo gaari lahaa, ma fahamte? Marka waa kaasaa, waa idin salaamay. Arrintaana hal maraa ka hadlaa, only one markaa.
Walaalayaal, wa degdeg ay soo gaaraya. Marish Beautiful gabadha la yidhaahdo ayaa si la yaab leh clip la yaable looga keenay. Horta dumarka inta badan Soomaalida wax kalaa ku cusub baan u malaynaya. Anoo yar ayaa laga keenay qurbaha, laakiin hal mid ayaan ii sheegayaa. Inta badan dumarku way samaystaan naasaha iyo dabadaba, laakiin dadka ayaa wax kala moodaya. Gabadhan Marie Beautiful waxay samaysay markii ay joogtay Nairobi, hadda waxay joogtaa Canada. Way isqashay. Waxaa jirta naasuhu marka ay dhacaan oo kale dumarka waa la geejiyaa oo bir ayaa laga dhigaa, dabadana qofku uu samaysan karaa. Wax weyn bay Soomaalidu ka dhigayaan hablaha iminka isqalqalay, wax weyn bay Soomaalidu ka dhigayaan, laakiin dadku waxaan u malaynaynaa dadkeenu way dambeeyaan. Walaalayaal, hablaha quruxda waxa hablaha quruxdooda waxa keena xabadka naasaha iyo dabada. Hadday naagtu leedahay waa beautiful. Kub iyo waxaan iska daa, kubku marka dambe u yimaadaa, laakiin inta laga arkayo waa xabadka iyo dabada. Hadday labadaa leedahay naagtu waa beautiful. Qaada naagtaas waxay ku dhalaysaa ciyaal xalaala. Haddaba arrinkanaa la yaab noqday, waxaa la yaab noqday gabadhan muuqaalkayga sida loo qalayo. Alla dumarku walaalayaal, quruxda xagga loo marayaa adagka. Kham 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 kham, hoosgeli, kham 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 kham, kan kam kam, kan geli, kan ka sar, kan o. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Adduunya xaalka baa walaalayaal, meeshaan ku ooyayo ayaan weli fadhiyaa walaalayaal.
Nacallaa naag saaxiibtinimadeeda ku taalo. Naagaa lasoo qarxiyay sida loo dhahay. Hadda gabar ma isbitaalka ii keenteen? Hadda isbitaalka qarxiska, hadda isbitaalkii moona la gale, way adkaato. Allah, naag waa waxa iisoo diraya, fiiri iblaayo waa tanaay. Walaa waa qaracme saaladee saaranta waxaa lagu subiinaya lacagteeda u geysay. Nacallaa iskaarbiinu ku yaale. Hadda gabadhaan soo qarxisa waa gabadhaana lagu dhahay. Okay, ayada waxay isdhahaysa gabadhaan hal wacaayo saanay samaysatay, qaarka dambe samaysatay, intay samaysatay. Dadka caalamka ah, yacni dadka caanka ahoo caalamka joogaan waa isqurxiyaan. Isqurxin ceeb ma ahan. Gabar hadday isqurxinayso ee nolosheeda ku mashquulsan tahay, yacni haddana naagta soo qarxinaysaa lagu yiri naagta turjuwaanad aheed oo ayada lawada ee wadata waaye. Naagtaa lacagteeda u geysay. Qaarka dambe qof kastaa jecel inuu Katarina Kaif iska noqdo, alaabaha qeybta hore bilaa bakti celis inay saas u taagnaadaanay naagaha iska jecel yihiin. Runta maa sheegaynaa mise anaga dhan beenaa la sheegaa? Gacmaha waaweynka dhacdhacan la siiyo waa la isqalqalaa. Ani naftarkee maduqoobi rabo, walahi walahi. Meeshaa afar cunug ku dhalo waa issoo taaga, salaada ay xirnaanaysa, mafahmasi? Marka wax kale in la waayo hadda qarxiska isbitaalka mamarooya Soomaaliya balaa anigu dhacdo. Dadaa waxaa qolol u furan yihiin arka. Horta Soomaali wax ka caasinin badan ma laha. Gabadhii Salmo ahayd Snapyadii way qabsatay, TikTokii way qabsatay, qolol kasta way qabsatay, laakiin waxa ugu wanaagsan dadka u sameeya waxay tahay dadka dhan positivekeedii kasoo hadlooyaan.
Balaayo qabtadii ina adeerteed waa la dhahay, naagna ina adeernimo ma gasho, naagna ma gasho saaxiibtinimo. Naag waa xaasid. Haddaa inay ka qurux badan tahay ku aragto, xoogaa inay ku kala kacsan tahay ay aragto, lug iyo laba inay ku gooysay rabtaa. Lug iyo laba Allah ku gooy. Waaba haddaa saaxiib kula noqdo. Maqaaya haddaa aadaya keligey, gym haddaa aadaya keligey, keligeed socodaan ahay. Naagba ma heystaba, mana rabo. Balaaya ku dhacdee, sababtoo ah anoo hadda saaxiibada la ahay, dadku iska waxeesana ah guriga kasto waxyaala yariiska joogo. Waay hore afaarteeda la keen lahaa. Naag saaxiibada aan la ahay, walaahi walaahi. Hadda Soomaaliya markaa tagaan, hooyadii dardaaran: hooyo, dharka ku seexo, saan ku seexo, joog ah. Barka Kenya markaa joogo, saas hooyadii soo yaray, dharka ku seexo, guri kasta kaamirada ku xiran. Waxaan dhahaa, hooy, aniga abturka walaashaa la jooga, ha ii cabsano. Ma fahamsaa? Marka Soomaalidu wax ka xaasisan ma lahan. Gabar lacag Ilaahay siiye is go-aansatay inay isa soo qurxiso ah, hadda faar looga dhigooyaa. Naclaa iskaarbiinu ku yaal aanka qurux oo ayadana gym ayadoo joogto dhididayna gaduuda faar looga soo dhigay. Marka waxa qofka markaa ceeb u weysiiyo, wax malaa yacni iskaga keenaysa miyaa idinka? Walaa bilaa gacananay tahay. Midda kale, aniga naftirkeey haddii aan tagaayo xataa saaxiib ma wadanayo, waa loo wada socdaa. Naag kasta waa iska jeceshaa meel kastoo dibacda inay jiijiido, kor u qaado. Qofkii inuu isqurxiyo isku day oo ku fikiray naagoo wax dheeriyaa geesinimo waa, ma fahamsiin? Waa u wada soconaa. Naag kasta waa iska jeceshaa inay falax falax, inay falax falax ahaaninay naag kasta jeceshaa, ma fahamsiin? Garabkan dhac ka siiso duudka. Aniga naftirkeed duudkan soo saarooyaa, alaabta dambe afarta xabo waa soo miirooyaa. Intee kusoo shubanaa mataqaani? Ani naftirkee meelaa iska soo miirooya. Commenti iiga soo qoro meeshaas u baahan inaa iskaga soo shubo. Haddaa commentiga kusoo qortiinne, waxaan leeyahay wallahi dadku waa kula socdaan, dhiirigelina ii noqonee meeshaas iska soo sameynayo ii soo qora. Midda kale, wallaahi oo bilaa oo tale, dadka caanka Sweden joogo afka markay soo duranayeen way sameynayeen, waxay sameynayeen vlog, wax isku mashquulaya male. Idinka in ligala dhuunto waa ilaa asbararka soo degaya in la maqnaado waa balaayaa dhib u dhacdo Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan ogaado sidee ku dhacday lix mar in lagu kufsado. Waa hadda six fucking times in lagu kufsado. Adiga sidee ku dhacday, abaayoy? Anaga ma caqliga nooga ciyaare? Ma maskaxda anaga ka wasannahay? Maxaa qaldan? Mise cambarka meeshaan ku oga ayaa laga bedelay? Waa hadda lix mar oo every fucking time ay taagan tahay waxaa la kufsaday abaayadeena la kufsaday. Waa hadda six times. Ciyaar ma ahan, damiiraan leenahay. Dhiigga kaa daadanayo lama fiirin karo. Waxna fahansii, maxaa qaldan? Mise bahalka meeshaan ku ogeynaa laga bedela? Mise ciddaada inaa magac dishidaa rabtaa, abaayoy? Lix mar macquul maan. Hal mar waa la gartay, laba mar waa la gartay, saddex mar waa la gartay, laakiin lix mar in lagu kufsado, mise aalkuliistaa tahay, abaayoy? Calaq baa damiir, wallaahi bilahi, korkayga meesha la saraxtaa dhiig male. Gabdhaa ila dhashtay, waan dareemayaa xanuunkaa dareemaysid, dhiigga kaa qubanaya hataa wax la fiirsi kara maaha. Balse ifahansii, lix mar sidee ku dhici kartaa, abaayoy? Mise ciddaadiyaa rabtaa inaa bahdishid, magac uga dheeshid? Wallaahi bilaa tala hadalkaa iga maqan hataa ciil dartiis. Qofkii saan ku yeelay qof loo dulqaadan kara maahan, dhiiggaaga lama fiirsan karayo, laakiin wax naga dhaadhici, lix mar macquul maaha, abaayo. Bini aadan aan nahay, waa khaldami karnaa, si khaldana wax u arki karnaa, laakiin lix mar in lagu kufsado, haaw ee ku dhacday? Sidee ku dhici kartaa? Mise aalkuliistaa tahay adi? Calaqa inta cabtidaa dabaq iska soo tuurtaa, hadhow korka markuu ku jexjeexmana dhiigga kaa da'ayan, waxaa dhahdaa waa la kufsaday. Mise si dhabay waxaan u dhacooyin? Yaasa samaynooyo? Nafahansii, annaga aan kaa dhicine, annaga kaa dhicinayne, bal nafahansii. Intaan kadib ma loo dulqaadan karo maalin walbo halkii sheeyaa socdo, waa la kufsaday, waa la kufsaday. Wa how logically ahaan mentaligeena hataa waran makulaalaha loogama sheekeyn karo. Waxa wadid magac ku dheel waay. Marka anagana dhalinyaro ahaana magacaa nooga ciyaaro. Cidaad ka dhalatana, maasha Allah, cid wanaagsan waaye, cid xun ma ahane. Soomaali dadka ugu wanaagsanaad ka dhalataye, maxaa khaldan? Wax naga dhaadhici. Ciddaada waxay fahmaanay u baahan yihiin, ani hataa waxaan fahmaa u baahana. Aniga walaashayaa tahay, dhiigaa igu jiro, waan kuu hiilinaya, waan kuu kaca. War qofkaas aakhire aan la aada hataa, laakiin wax ifahansii, bal iga dhaadhici, siday ku dhacday lix mar in lagu kufsado, abaayo? Mise anagaa waalan, mise adaa waalan, mise adiga daroogo kaatan weynaa isticmaashaa, adaa isa soo tuura miya?
Maxay tahay waxaan? War ciddaadana ha magacdilin, annaga dhalinyaro ahaan hana magacdilin. Walaasheenaa tahay, waan kuu damqanayaa xanuunka adiga ku haayo. Ani xataa waa ku dareemaya, gabdha waa ila dhasheen, damiir xumo ima hayso, laakiin waxaan ka gubanayaa, aan la khiiraysanahay lana qaylinaya waxay tahay lix mar in lagu kufsado. Sidee ku dhacday? Ciddaadii magac xumaa soo jiidaysa, macquul ma ahan. Cidaa ka dhalatay dhiig leh, damiir leh, hanti kuma yara, caqli kuma yara, maskax kuma yara, xoog kuma yara, aqoon kuma yara. Ayagiyaa ku wareersan xataa, anaga kaligeena maaha, waa wareersana. Haddii lagu hiilin lahaa hataa ma laysku kaa haleyn karo. Lix mar macquul ma ah. Abaayo, caqliga anaga wasin, anagana waxna fahansii bal. Wallaahi bilaahi tala, ani diyaara ahay, garabkaagaa taaganahay, laakiin wax macquul eh la imaaw. Dhiigga kaa qubanaya inta ma la soo dhigi karo, xataa TikTok horow ka xiraa, ma la soo dhigi karo, macquul ma ahan. Ee wax naga dhaadhic bis, at least aan wax fahanay, aan kuu kacnay, waxna fahansii. Mise UN ka u socotaayo adiga dhoof iyo waxbaa kuu xaraysan miya? Saan ma inaad ku dhooftid miyaa rabtaa? Waxna fahansiya hataa ayada hataa aan kula dhisne. Macquul maahan saane, ma loo dulqaadan kara wallah. Damiir qof dhiig leh damiirkiisa ma siinaya hataa saan.